Waxaanu beeninaynaa miidiyaha beentaa lala yimid wax jira inayna ahayn haddaanu nahay guddidii xisbiga Kaah.
Markaa raggii shalay tegay xisbiga iska casilay waa intii dhuuniga ahayd. Markaa intii xisbiga ka ahay gobolka Awdal labeentii waa kuwan xisbiga ka ahay labaantu.
Niman badan oo shalay toole aan xataa ka tirsanayn xisbiga oo aanaan ku aragba xataa waktigii uu ururka ahaa oo shalay iyaguna raacinayay oo lahaa waan arkayay.
Xogii gobolka waxaan caddaynaya dhammaan maamulkii iyo guddoomiye iyo waxa weeyaan dhammaan intii loo soo magacaabay gobolka Awdal, heer qaran iyo heer gobolba, inay joogaan, inayna cidna aanay ka bixin.
Halkan waxaan kala hadli doonaa shirkiga jaraa'id. Qoladii shalay iscashise lahayd xisbiga Kaah baan ka baxnay. Xisbiga Kaah dee maxaasi kama bixine, maxaasi xisbiga Kaah tacabka iyo codka gashaday iyo arrinta xisbiga Kaah gashaday dee wuu joogaa oo annagaa ka mid oo joogna xisbiga Kaah. Raggii xisbiga Kaah ururnimada kala soo baxay ee xisbi ka dhigay annaga ahayd oo annagaa joogna. Maxaa case xisbiga Kaah ka baxayna ma jirtaan, been bay sheegayeen iyaga ukhaasay arrintaas. Ta kale waxaan leeyahay, rag waxay nugula joogaan arrin iyo talo iyo tusaale nugula joogaan, ragna waxay nugula joogaan waa dhuuni weeyaan. Markaa raggii shalay tegay xisbiga iska casilay waa intii dhuuniga ahayd. Markaa intii xisbiga ka ahay gobolka Awdal labeentii waa kuwan xisbiga ka ahay labaantu ee xisbiga kaa joogtay. Markaa waxaan leeyahay, waan shirkay kusoo gogeynayaa, ragga xisbiga Kaah ee Maxad Case u soo halgamee ururnimada kala soo baxay xisbi ka dhigay annagaa joogno ka mid ah.
Inta xisbiga Kaah, inta halkan joogto iyo inta maqan, waxaan halkan ka caddaynaynaa mas-uuliyiin shalay miidiyaha ka hadashay oo tiri waxaanu nahay mas-uuliyiin kamida xisbiga Kaah oo iska casilay. Waxaanu caddaynaynaa mas-uuliyiintaasi xisbiga Kaah inayna kamid ahayn. Umaanu soo istaaginba, mabaanu jeclay inaanu ugu jawaabno, laakiin waxaanu rabnaa inaanu ka raaligelino dadkayaga xisbiga Kaah kamida, kuwii codeeyey iyo inta daafaha duniga gaba joogta ee mas-uuliyiinta ah, inayna waxaa waxaliya wax ka jira aana jirin, ayna ahaayeen mas-uuliyiin, ayna ahayn mas-uuliyiin kamida xisbiga Kaah. Way ahaayeen kambaynaradiina soo maray markii ururka uu ahaa, laakiin maaha mas-uuliyiin hadda title ku magacaaban. Balaa waxaa qurux badnaan lahaaba dadka inay la wadaagaan waraaqadii lagu soo magacaabay mas-uuliyiinta kaga ahaayeen gobolka Awdal ay ku matalayeen, ma heer gobol ha noqdaan ama heer qaran ha noqdaan. Horta taasi ma jirto. Waxaanu beeninaynaa miidiyaha beentaa lala yimid wax jira inayna ahayn haddaanu nahay guddidii xisbiga Kaah. Boqorra wuxuu kamid ahaa, waxay yidhahdeen nimankaas haddaan nahay Maxaad Casihii codka keenay xisbiga Kaah, waxaanu la noqonay annaga iyo dadkayagiiba dadaalkii aanu gelinay xisbiga Kaahoo waanu maxayeyn doonaa. Horta xisbiga Kaah waxaa sheegayaa inayna cidba waxba yeeli doonin. Boqorrana uu kamid ahaayo hortay hadlay inuu ahaa dadkii codka ugu badan ka keenay Maxaad Case, raggii shalay codka xisbiga geliyana ay joogaan, laakiin ay haayaan shakhsiyaadka shalay meesha soo joogsaday rag xagxagasho iyo dhuuni raaca. Xisbiga Kaahna uma joojinayo nin dhuuni raaca. Xisbiga Kaah waxaa jooga mas-uuliyiintii soo doortay iyo shacabkii soo doortay reer Somaliland meel kastay joogaan. Waan ka raaligelinaynaa. Waxaan aada baan u salaamayaa guddida xisbiga Kaah. Waxaynu leenahay waxaas waxba ina yeeli maayaan, inta ayay ka badanaa soo abaabulaan ha wadaan xisbiga Kaah, laakiin waa meel godan bay biyo iskugu yimaadaan, waa halkay Somaliland oo dhan iskugu iman doonto.
Waxaa si sharaf in lagaaga aqbalay waraaqadii aada soo gudbisatay oo ahayd in aada hankaaga siyaasadeed ka raadsato xukuumadda. Maxaa isbedelay ee maanta dhabartoogashada iyo lidigii dadkii shalay ku ixtiraamay aada ugu hor timiday? Ma waxaad maqashay booskaagii ayaa nin inadeerkaya lagu soo riixaya ee adiguna bumbada qarxi? Taasi noqon mayso mid xisbiga Kaah wax ka bedesha. Galbiyayaashana waxaan leenahay arooskuba miciis ayuu leeyahay oo aroos kastaaba misciin ayuu wataa. Hadalkiina iyo odhaahdiinuna waxba nagama bedelayso. Sidoo kale waxaan u sheegayaa bahweynta xisbiga Kaah iyo taageerayaasha xisbiga Kaah in dadkii shalay toole kaga dhawaaqayay madashaasi in ay bedeleen hankoogii siyaasadeed aanay marnaba ama meelnaba aanay kaga tirsanayn xisbiga Kaah, iyagoo iska gudbiyey hankoogii siyaasadeed iyo masarkoogii siyaasadeed, horena u sheegay isbahaysigii iyo xukuumaddii ay dhisayeen in Ay wax ka raadsanayaan ama ay ka dunduunayaan. Ibraahimow, raggii shalay ku soo dhisay waxaa ka mid a Boqore, waa maxay casaha reerka kula ah, waa ragga xisbiga liga u ah ee mataliga. Waxa weeye ninkii shalay toole ku keenay xisbiga, markii uu hawshaadaasi iyo qorshaha aad waddo uu isla tegey, waa ay u cuntabi weyday in uu ku raaco hankaagaa siyaasadeeda gudka ku dhacay. Mid baanan u sheegayaa oo aan leeyahay waxba kaga bedeli mayso. Taasi halkaasaa ka gudbaya. Midda kale, hal qodob baan u dirayaa Qabyo Tire iyo xulfadiisa. Qabyoy, waxaan ku leeyahay xisbiga Kaah ee gobolka Awdal, xataa haddii aad marxuumiinta dhintay soo kiciso, waxba ka bedeli maysid.
Waxaan doonayaa maanta inaan kaga hadlo halkan nimankii shalay toole hadlayay ee lahaa waxaanu iska casilnay xubinnimadii aanu u haynay xisbiga Kaah. Horta marka hore nimankaasi urur markuu ahaabay ka tirsanaayeen Kaah. Malaha waxay ilaaween in ururkii lagu jiro iyo inuu xisbi qaran noqday oo ah dee xisbi hadda aanu ku jirno. Markaan waxba kusii fogaan maayo, waxaan leeyahay niman badan oo shalay toole aan xataa ka tirsanayn xisbiga oo aanaan ku aragba xataa waqtigii uu ururka ahaa, oo shalay iyaguna raacinayay oo lahaa waan arkayay waanu iska casilnay oo meeshiiba taas waa laga dareeray. Horta meeshii sideedii weeyaan, hadda xisbi qaran baabuu noqday. Xubno badan oo lasoo magacaabay, dee malaha dadkuba social mediaha inay la socon, inay daawadaan baana waru hayne. Xubnihii lasoo magacaabay iyagoo dhammaystiran ayaanu halkan wada joognaa. Cid ka dareertay haddaanu nahay gobolkii Awdal, cid xisbigii iska casishay oo xil haysay ma jirtaan lena, taana waanu beeninaynaa. Nimankaana waxaanu leenahay way idinka fashilantaye, bal horta dib ugu noqda halkaad xil ka hayseen, inuu urur ahaa iyo inuu xisbi yahay. Taasaa u baahan isweydiinta. Maxaa iska casisheen marka hore? Ma ururkii markii aad haydan baa is casisheen oo haddaa soo baraarugteen, mise xisbi baa iska casisheen?
Bacda salaad, shirkaygan jirayd waxa uu daaran yahay aan isku yeernay xubnihii ama guddidii xisbiga Kaah ee gobolka Awdal, heer qaran iyo heer gobolba, inaanu caddayno arrin naga fajicisay oo aanu aragnay shalay toole. Arrintaasoo ahaa rag xisbiga sheeganayay oonan ku jirin, aan ka mid ahayn, oo waqtigii ururnimadu ay ugu dambeysay ay yidhaahdeen waan iscasilnay, oo kolley aan xisbigana aan ka tirsanayn. Kolley anigoo xogeeyay gobolkaa waxaan caddaynayaa inaynan waxa weeyaan xubin aanan ka ahayn xisbiga Kaah, aanay golahooga golihiisa dhexena aanay ka mid ahayn. Raggaana saddex bay ahaayeen, saddex qaab, saddex nuuc bay waxa weyaan u dhignaayeen. Qaar horta xisbiga walaa urarkiisii walaa xisbinimadiisii midnaba kuma jirin, way iska soo raaceen, haddana xisbigan iska casilin lahaayeen. Qolana waqtigii ururnimadii ayaanu kala noqonnay, iyagoo waxa weeyaan howlwadeennada xogayaasha heer qaran ka mid ahaa. Markay aan aragnay siday u socdeen, inaan waxa weeyaan warqadii iscasilaadda ay keeneen aanu ka aqbalnay oon cid kale halkaa noogu imanayn. Kuwaana waqtigii ururnimada noogu dambeysay. Waxaa jiray guddoomiye Ibrahim oo waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan ahaa guddoomiyaashii xisbiga oo waqtigii ururnimada si fiican loola soo shaqeeyey, laakiin markii uu xisbiga noqday dhiibay istiqaaladiisii, oo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahiba u keenay warqadii, uu yidhi: "Anigu islaamka intaa legma sugi karaye, waxaygaan doonanayaa." Raggii markaa xisbigii Wadani u leexday meel waxa weeyaan kuna biiray, waxa weya naawiliyey ayuu ahaa, ee xil inuu halkaa ka qabto rabay. Markaa meel allaala meel ay waxaan caddaynaynaa, markaa meel allaala meel ay xisbiga ay kaga jireen ama ay ka ahaayeen ma jirto. Annaga xogay gobolka waxaan caddaynaya dhammaan maamulkii iyo guddoomiye iyo waxa weeyaan dhammaan intii loosoo magacaabay gobolka Awdal, heer qaran heer gobolba, inay joogaan, inayna cidna aanay ka bixin. Dee kolley aad buu caytamayey nin weyn oo caytamina, dee kolley way dhib badan tahay oo qofku markuu mas-uul yahay xitaa dee akhlaaqiyan awlaaddiisii dhegeysanaysa buu xitaa cayda baraya. Marka kolley beenaale waa la arkaya. Waxaan arkayay isagoo Maxamed Xaashi aada u caayaya oo le waa beenaale, laakiin beenta waxay ku caddahay cidda beenta sheegaysay halkaa usoo joogsatay.
Ee waxa weeyaan dhowr qof soo urursaday, dad aan xisbiga ka tirsan, xisbiga ka been abuurtay. Kaasaa waxa weeyaan ay ku caddahay inuu beenaale yahay. Kulley qof walba waxa uu yahay qofka kala moodaa. Marka Ibraahim waxaan leeyahay, adigoo laabta tumanaya lahay reerkaygii Maxamed Case, waxa weeyaan haddaanu nahay waanu ka baxnay reerka Maxamed Case ee tolkaya oo reer Migale oo xisbigana soo dhistay, xisbigana meel weyn kaga jira, xisbigana ka mida, meel ay kaga baxeenna aanay jirin. Laakiin shaksi cadhooday oonan xisbigana ka tirsan laakiin la soo kiciyey baa tahay. Marka waxa weeyaan waxaan kuleeyahay nin weyn baa tahay, garyaqaana waa lagugu sheegayaa inaad ilaaliso akhlaaqdaada iyo hadalka aad ka hadlayso, inaad ilaalisaa fiican. Qofka weyna waxa la yidhaha nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed uu ka dhacay, marka caleena ka dhacday. Marka niyo hadalkaas hadalkaagii ma ahayn.